Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat alambiyaa ayaan dhammaynaynaa caawa insha allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 92. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Aayaadkan waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga waramayaa in rusushii Ilaahay ka soo sheekeeyey ee aanu ku sheegnay inay yihiin 16 nebi ama rasuul, in dhammaantood risaaladoodu ay mid ahayd ayaa Ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ina haadihi midaani ummatukum ay diinukum wey, diinkiinnii wey, ummatan xaal ay tahay diin waaxidatan oo mid ah, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay ee facbuduuni aniga keliga i caabuda. Wataqatacuu way googo-een amrahum, ama wataqatacuu way googooyeen, amrahum arrinkoodii bay googooyeen oo ay isku khilaafeen baa loola jeeda. Baynahum dhexdoodii bay ku googooyeen oo isku khilaafeen. Kullun dhammaan ilaynaa xagganaga raajicuuna kuwa u soo noqonaya wey. Faman yacmal, faman ruuxii yacmal sameeya min alsaalixaati acmaasha wanwanaagsan wax ka mid ah, walxaalna uu sameeyo huwa isagu mu'minun uu yahay mu'min, falaa kufraana qarin iyo diidid ma jirto lisacyihi camalkiisa la qariyo. Wa innaa anaguna lahu, wa innaa anaguna kaatibuuna kuwa qorayaanu nahay lahu ay licamalihi, camalkiisii baan u qoraynaa. Ayb, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ina haadihi midaani diintan laga soo waramay oo rusushii laga soo sheekeeyey ay haysteen, ummatukum ay diinukum diinkiinii wey, ummatan xaalay tahay diin waaxidatan oo mid ah, diin hal ah oo mid ah ayay rusushaasoo dhan haysteen. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi: naxnu macaashara alambiyaa awlaadu callaad diinunaa waaxid. Haddaanu nahay ambiyadii Ilaahay, waxaanu nahay caruur hal aabba uu dhalay, laakiin hooyooyinkooda ay kala duwan yihiin. Caruur hooyooyin kala duwan ay dhaleen, laakiin aabbuhu uu yahay mid. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa nebigu towxiidku waan ka simannahay, aabbuhu waa towxiidka oo rususha laga soo bilaabo Nebillaahi Aadam, ambiyadii Ilaahay, ilaa Nebillaahi Moxamed laga soo gaarayo calayhim asalaatu wassalaam, dhammaan waxay ka sinaayeen waa towxiid, laakiin waxay ku kala duwanaayeen shareecada, axkaamta. Waxaa laga yaabaa Nebi Muuse wax xalaal u ahaa inuu inaga xaaraan inaga yahay, ama wax iyaga xaaraan ka ahaa inuu anaga xalaal inoo yahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, laakiin towxiidka way ka sinaayeen. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taagut. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay ee facbuduunii aniga keligay caabuda. Wataqatacuu way iskhilaafeen wey amrahum, iyadoo diinkii hal yahay, rusushoo dhanna hal diin ay haysteen, haddana dadkii way iskhilaafeen. Amrahum ay diinahum wey, diinkoodiibay isku khilaafeen. Baynahum dhexdoodii iyagiibaa iskhilaafay. Aayad kale ilah wuxuu yihi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waa la qaybsamay, koox walbana wixii ay haysato ayay ku faraxsantahay, ay u aragtaa inuu saxan yahay.
Dayib, haddii la iskhilaafay, Rabbi wuxuu yidhi: kullun dhammaan ilaynaa xagganaga raajicuuna kuwa u soo noqonaya wey. Dhammaan annaga inoo soo noqon doonaan, annagaana kala bixinayna. Faman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min, ruuxii sameeya camal saalix isagoo mu'min ah. Halkaa u fiirso, labadaasi ma kala haraan baan dhahay, aliimaan waalcamal asaalix. Ruuxii camal saalixa la yimaada isagoo mu'min ah, falaa kufraana, wax diidid ah iyo wax qarin ah yaa ma jirto wey. Falaa kufraana lisacyihi mawjuudun wey. Falaa kufraana, qarin iyo diidid, lisacyihi camalkiisii la qariyo la diidaayo ma jiro. Labada shardi haddii lagaa helo, camalkaaga lagaa qarin maayo, laguna diidi maayo, waa laga abaalmarinaya. Labadaa haddii la waayo, haddii iimaan la waayayo, camal saalixa ma jiro. Haddii iimaan la helo camal la waayona, dee iimaan ma jiro. Camalkuna wuxuu saalix ku noqon, camal saalixa noqonaya waa maxay bacda aliimaan? Waa alikhlaas waalmutaabaca. Ilaahay dartii inaad camalka u samayso, wax kale aynan ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inaad uga dayanayso, oo camalkani uu nebiga kaaga horreeyey oo uu sameeyey, uu amray oo uu qiray baa la doonaya. Wax Nebi Maxamed uusan samaynin yaa xilligiisiina aanan diin ahayn haddaad tiraahdo iminkan samaynayaay, camal saalixa noqon maayo ee bidca ayuu noqonaya. Ayb, marka camal saalix haddaad la imaatay adigoo mu'min ah, Ilaahay waa ki yidhi: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ruuxii camal wanaagsan la yimaadayo ajarkiisa dayici mayno, waan abaal marinaynaa. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruu, wixii khayray sameeyaan laga qarin maayo, waa laga abaalmarin, loona diidi maayo. Wa innaa anagu kaatibuuna, kuwo qorayaanu nahay, lahu ay licamalihi wa sacyihi, camalkuu ruuxu samaynayo iyo shaqada iyo orodka iyo wanaagga waan u qoraynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana ka abaalmarinayna. Ayb, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha. Wa xaraamun, waxaa xaaraan ah, calaa qaryatin, degmo korkeeda waxaa ka xaaraan ah, degmadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay, waxaa xaaraan ka ah annahum iyagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan. Laada waxaad ka dhigi silatun wa tawkiid, ma macnaynaysa. Annahum iyagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan baa xaaraan ah. Xataa idaa goortii futixad la furo Yajuuju wamajuuj, markii la furo, walxaal hum iyagu min kulli xadabin, meel walboo taaga xaggeeda, yansiluuna ay ka soo yaacayaan, ay ka soo daadanayaan, oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu, wacdigii iyo ballankii, alxaqu ee xaqa ahaa. Fa idaa markaaba, xataa idaa, idaada jawaabteedu waxay dhacaysaa fa idaa hiya shaakhisatu halkaa. Marka warka dhan waa in halkaas ugu keento af Soomaaliga. Fa idaa markaaba hiya iyadu, qisada iyo arrinka jira waxaa weeye, shaakhisatun inay mid ay taagan tahay ay tahay, absaaru aladiina, shaakhisatun inay kor u taagmayaan, absaaru aladiina kuwii aragyaalkooda, kafaruu gaaloobay, indhihii bay taagayaan. Yaa weylanaa ay qaa'iliina wey, iyagoo odhanaya: yaa weylanaa, halaaganagiyow, qad kunnaa waxaanu ahayn fii gaflatin, moognaan dhexdeed baanu ku sugnayn, min haadaa kan ayaan moognaan kaga sugnayn oo bacdiga ah, qiyaamada. Bal iskaba dhaafe, kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey. Inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna. Ayb, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha. Aayadda icraabka aan marnay waa midka ugu fudud, waa qofkana uu fahmi karo. Waxaa weeyaan wa xaraamun, waxaa xaaraan ah oo reebtoon, calaa qaryatin ahlaknaaha, degmo dadkeedii aan halaagnay waxaa xaaraan ka ah, Annahum laa yarjicuuna, ay alrujuucu ila addunya wey, adduunka inay ku soo noqoto si wixii ay qaladay oo ama ay halaysay u hagaajisay u toobad keentaay, taasi Ilaahay wuxuu yidhi waa mumtanic, mustaxiil, xaaraam, ma dhacayso. Tafsiirkaasaa ugu fudud. Degmo la halaagay oo Ilaahay baabi'iyey, Ilaahay adduunka ku soo celin maayo. Goormaa la soo celinayaa? Markii qiyaamadu ay dhacdo, markaa unbaa la soo saarayaa mooye, mar hadday dhintaan oo la halaago adduunkii dib loogu soo celin maayo. Ayb, xataa idaa futixat Yajuuju wamaajuuj, markii la furo Yaajuuj wamaajuuj, Suuratulkaafi baan kusoo marnay. Yaajuuj wamaajuuj waa bini aadam, awlaaddii waxay ka mid yihiin caruurtii Nebillaahi Aadam, sidoo kale waxay ka mid yihiin caruurtii Nebillaahi Nuux. Culammadu waxay yidhaahdaan maadaama Nebillaahi Nuux yahay abulbashar athaani, waxay yidhahdaan waxay la dhasheen Turkida, Turkiday isku aabba yihiin. Dayib, halkaasay ka soo jeedaan, waa bini aadam. Inay bini aadam yihiinna Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Calaamadda qiyaamadana way ka mid yihiin, oo markii Masiixu Dajaal uu soo baxo, nabigu xadiidka fii Saxiixi Muslim oo dhulka uu fasaadiyo, nabigu markuu ka sheekeeyey qaabkuu dhulka uu fasaadin doono, kadibna uu nabigu ka sheekeeyey in Nebi Ciise uu soo degi doono isagoo markaa kusoo degaya ee Sham, Suuriya, kadibna uu dili doono Masiixu Dajaal xagga iyo Falastiin uu ku dilayo. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo diraya Yaajuuj wamaajuuj ayaa la soo diraya. Markaasaa Nabi Ciise Ilahi wuxuu ku odhanayaa: addoommo addoommadeyda ka mid oo cid iska celin karta aynan jirin baan soo fasaxayaaye, meel heblo fuula. Nabi Ciise iyo dadkii la socday muslimiintaha meel bay koreen, buur bay koreen. Yaajuuj wamaajuuj dhulkay fasaadinaya. Nabigu wuxuu yihi qaar ba waxay soo marayaan meel biyay ku jireen, waa dhamaynayaan. Kuwii ka dambeeya waxay leeyihin meeshaan meel biyay ku jiri jireen bay u eg tahay. Dayib, marka dambena Ilahi wuxuu usoo dirayaa bahal yaroo halkaa ka gala qoorta oo dila oo baabi'iya dhulkoo dhan ba meydkoodu hallaynaya. Kadib baa Ilaahay shimbiro usoo dirayaa oo meydkoodii la qaadayaa. 40 maalmood baa roob da-aya dhulkii si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nadiifiyo. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saarayaa barakaadkiisa, heer ay gaaraan dadku hal tufaax ah in koox dhan ay cunaan, yaa qolofkeedana ay harsadaan. Somarkiis dhulka barakadiisii baa soo bixi, cid saka la siiyaa la weyn, ya cid baahanna waa la weynaya. Marka Yaajuuj waa Maajuuj waxaa naarta gelayana iyagaa u badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maalinka qiyaamo Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: ibcad bactha annaar, kuwii naarta loo diri lahaa Aadamow soo saar. Markaasuu leey: wamaa bacthu naar yaa Allah? Dadka naarta loo diray maxay yihiin? Kunkiiba waxaad soo saartaa baa lagu odhan 999, hal unbaa badbaadaya. Saxaabadu markaa way naxeen. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi 999-ka Yaajuuj wamaajuuj bay ka imaanayaan, halkana idinka. Marka waa bini aadam, waa ka waa makhluuq bini aadam ka mida, laakiin Ilaahay awood gooniya uu siiyey. Walxaal hum iyagu siday u fara badan yihiin u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi: walxaal hum iyagu min kulli xadabin, meel walboo taagsiin ah, meel walboo sarraysa ay yansiluuna ka soo yaacayaan, meel walboo sarraysa ka soo yaacayaan say dhulka u fasaadiyaan. Oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu ballankii alxaqu xaqa ah. Yaajuuj wamaajuuj markay yimaadaan qiyaamadii wax yar baaba ka dhimanba. Weliba nebigu wuxuu caddeeyey Yaajuuj wamaajuuj markii la baabi'iyo oo Ilaahay dhameeyo, dabayl baa Ilaahay soo diraya. Dabayshaasi waxay nafta ka qaadaysaa ruux kastoo mu'min ah. Dhulka waxaa looga tegayaa dadkii ugu xumaa baa dhulka korka looga tegay. Nebigu wuxuu yidhi sida dameera ayay bannaanada isku fulfulayaan, kuwaasay qiyaamadu ku duldhacaysa. Marka Yaajuuj wamaajuuj waa calaamadaha waaweyn ee qiyaamada lagu garto.
Fa idaa markaaba hiya iyadu, hiya bimacnaa qisada, qisada iyo arrinkay jirtaa waxaa weye markii Yaajuuj wamaajuuj la soo saaro oy qiyaamadu dhacdo, arrinku waxaa weeye shaakhisatun inay kor u taagmayso absaaru aladiina kuwii aragyaalkooda kafaruu gaaloobay. Ruuxu markuu cabsado oo uu naxo muxuu sameeyaa? Indhuhu taagaya, soo maha? Shaakhisa waxaa laga wadaa ma libiqsanayaan, araggiibaa taagaya naxdin daraaddii. Waxay odhanayaan yaa weylanaa halaaga nebiyow, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin, khaflo iyo moognaan ayaanu ku sugnayn, min haadaa kan baan moognaan kaga sugnayn oo bacdiga ah qiyaamada markay arkaan. Bal iskaba dhaafa, kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa gaala ah, sidaasay odhanayaan. Calaacalayaan, laakiin calaacal iyo qirasho waxba u tari mayso. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Axwaal markaa axwaal nnaas yowma alqiyaama, dadku xaaladoodu siday noqon maalinka qiyaama. Inakum idinka oo gaalada ah iyo wamaa waxa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Allah sokadii aada caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedii weeye, jahannamo shidaalkeedii baa tihi. Antum idinku waariduuna kuwo gelayaa tihiin lahaa jahannamo. Antum idinku lahaa jahannamo waariduuna kuwo ku aroorayo gelayaa tihiin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i asnaamtan aalihatan ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa jahannamo maynan galeen. Wa kullun dhammaan fiihaa jahannamo dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jahannamo dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun himhimsi hinraag. Wa hum iyagu fiihaa jahannamo dhexdeeda laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Ina aladiina kuwa sabaqat ay hormartay lahum iyaga ay u hormartay minaa xagga naga xaalay ka ahaatay alxusnaa tii wanaagga badneed ay u hormartay, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannamo xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynayo laga dheeraynayo. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa jahannamo shanqarteeda maqli maayaan. Wa hum iyagu fii maa shay dhexdii bay ku sugan yihiin ishtahat ay jeclaysatay anfusuhum nafafyaalkoodu ay jeclaysteen. Khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan waxa ay naftoodu jeclaysatay. Laa yaxsuluhum ma muruggelinayo alfazacu argagixi alakbaru ee ugu weynaa ee weynanka badnaa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulmi. Haadaa ay qaa'ilatan wey iyadoo malaa'igtii odhanaysa haadaakani yowmukum maalinkiinnii weeyi alladii maalinkaasoo kuntum aada ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho oo loo ballanqaado. Dayb, yowma natwi samaa, yowma maalin bay malaa'igtu la kulmaysaa, natwii aanu laabayno assamaa'a samadii baanu laabaynaa ka dayi sijilli waraaqda sida loo laabo oo kale lilkutubi shaygii la qoray loogu laabo. Kamaa bada'naa sidaan u bilownay oo kale awala khalqin abuurkii hore sidaan u bilownay ayaanu nuciiduhu ku soo celinaynaa. Wacdan wacadnaa waan yaboonay daalika arrinkaasi wacdan yaboh iyo ballanqaad kaasoo calaynaa korkanaga ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina kuwa falaya arrinka oo samayn doona. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Rabbi wuxuu yidhi inakum idinka gaalada ah iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokodii oo asnaamta iyo dhagaxaanta iyo waxyaabaha ah, idinka iyo iyagaba xasabu jahannama, jahannamo xaabadii lagu shidi lahay baa tii, jahannamo xaabadeedii, jahannamo shidaalkeedii baa tii, shidaalkeedii.
Ayib, jahanname maxaa lagu shidaa? Jahanname waxaa lagu shidaa dad iyo dhagaxaan. Dad iyo dhagaxaan baa shidaal u ah. Ka war markii dad lagu rido, way hor si fiican bay u shidmaysaa. Dhagaxaanna sidoo kale, weliba dhagaxaan gaaro Ilahay ugu talagalay. Antum idinka lahaa iyada waariduuna kuwa gelayaati. Ayib, Ilahay marka wuxuu noo caddaynayaa dhagaxaantan la caabudayo inaynan ilaahyo ahayn. Waxaa daliil u ah low kaana haaulaa'i, asnaamtan iyo dhagaxaantani hadday yihiin aalihatan, ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen oy cibaado mudan yihiin, maa waraduuha, jahannamo maynan galeen. Inay jahannamo galaan oo la geliyo waxay daliil u tahay inaynan ilaahyaal ahayn, cibaadana mudnayn, gardarrana lagu caabudo ynan xaq ahayn. Dayb, wa kullun, dhammaan kuwii wax caabuday kuwii la caabuday, fiihaa jahannamo dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray. Dayb, jahannamo dhexdeeda waxay ku leeyihiin zafiirun. Zafiirka waxaa la yidhaahdaa, sidaan hore usoo sheegnay, awalu sawti alximaar. Ya dameerku markuu ciyayo, qaylinayo, qaylada markuu bilaabayana sawdkiisu waa qaab, markuu dhammaynayana waa qaab kale. Wax af Soomaaliga marka maxaa lagu kala yihahdaa? Af Soomaaliga ma kala leeyahay? Markuu bilaabayo dhawaqa iyo markuu dhammaynayo. Marka waxaa jira zafiir iyo shahiiq. Zafiirku waa bilow, shahiiquna waa markuu dhammaynayo. Marka waxaan iska leenahay hinraag iska dheh, soo dhowey. Waxaan leenahay jahannamo waxay ku leeyihiin himhims ama hinraag, oo wahum iyagu fiihaa jahannamo dhexdeeda laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan. Ayib, Ilaahay markuu inoo sheegay kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday raalliga ka ahaa in la caabudo wey, ama dhagaxaantii, in dhammaantood jahannamo wada gelayaan, iyadoo lagu xumaynayo kuwii wax caabuday, dhagaxaantii caabudi jireen baa la tusaya, jahannamay gelayaan. Ciddii ogolayd in la caabudo Ilaahay sokadii, sida shaydaan oo kalena, iyagoo arkaya jahannamo la gelinaya. Maxaa soo haray? Ciddii la caabuday isagoon raalli ka ahay ama warba u haynin. Malaa'igtaa la caabuday, Nabiyullaahi Ciisa baa la caabuday, dad saalixiin iyo awliye oo war hore dhintay baa ilaa iminka la caabudaya, wax la weydiisanayaa oo xaqii Ilaahay baa wax laga siinayaa. Kuwa iyaga maxaa war u ah? Xalkoodu waa maxay? Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay lahum iyaga ay u hormartay minaa xagganaga alxusnaa baa faacilkii ah, sabaqad faacilkeeda alxusnaa. Ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay alxusnaa, tii wanaagga badneed oo jannada loola jeedo ay u hormartay, lahum iyaga minaa xagganagana ay uga hormartay, sida Nabiyullaahi Ciisa, sida dadka awliyadaahi la caabudayo wax la baryayo, sida Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo kale, sida malaa'igta loo weydiisanayo, wax loo weydiisanayo, dhammaan halkaan ay soo gelayaan. Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannamo xaggeeda mubcaduuna, waa kuwa laga dheeraynay, iyagu ma gelayaan, waa laga fogey. Suurat Zukhruf baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Markii aayaddan soo degtay qaybaha hore, in aladiina sabaqatna aynan soo degin, bay gaalada nebiga waxay ku yidhaahdeen mushrikiintii haa, oo cid walba wax caabuday iyo cid kastoo la caabuday jahanamay gelayaan, soo maahan? Haa, ogaawe, Nebi Ciise waa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, malaa'igtii baa la caabuday. Kuwaas haddaybay ilaahyadeenna naarta la gelayaan, diyaar baanu nahay, saasay leeyihi. Haddii aad tiri ilaahyadeenna dhagaxaanteena naar baa la geynayaa, diyaar baanuna, waan ku qanacsannahay haddii Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igtu nala gelayaan. Aayaddan baa soo degtay marka: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Aayadda qeybta horena waa laga fahmayaayo, inakum wamaa, Ilaahay ma oran waman. Waman hadduu oran lahaa, ishkaalka waa imaan lahaa iyo hadalka ay yidhaahdeen gaalada. Laakiin luqadda Carabiga maa waxaa loo isticmaalaa hayrulcaaqil, cidaan caqli lahayn baa loo isticmaalaa. Luqadda Carabiga waa saas.
Maana waxaa loo isticmaalaa hayru caaqil, manna caaqil baa loo isticmaalaa. Maa markii la yidhi mama soo gelin, Nebi Ciisena ma soo gelin, Cusayrna ma soo gelin, awliyadii Ilaahayna mayna soo gelin, malaa'igna ma soo gelin. Ee waxaa Ilaahay ka hadlay waa dhagaxaan iyo asnaamtii ay caabudayeen oo hayru caaqil ah, caqli lahayn. Dayb, sidaasay tahay haddana Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika canha mubcaduun, waa laga dheerayn. Laakiin waxaan soo marnay iyagana in la imtixaamayo oo la waraysanayo, kuwii caabudi jiro hortooda lagu waraysan. Oo markii qiyaamo la tago cid walba ciday caabudi jirtay ha raacdo baa la odhanaya, iclaan guud baa la bixinaya. Kuwii Nebi Ciise, Nebi Ciisey raadsanayaan, Cuseyr Cuseyr bay raadsanayaan, awliyada iyo saalixiinta iyo qubuurta kuwii laga kari waabay raadsanayaan, malaa'igta kuwii caabudayey, qoraxda kuwii caabudayey, dhagaxaanta kuwii caabudayey, israaci, xayawaanaadka kuwii caabudayey. Dayb, mid walbana waa la weydiinaya. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati, malaa'igta laga bilaabay, ahaaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Kuwaan idin soo raacay iminka oo la malaa'ig baan caabudi jirnay, ma idinkay idin caabudi jireen? Malaa'igta waxay ku jawaabayaan qaaluu subxaanak anta waliyunaa min duunih. Subxaanak. Nabiyullaahi Ciisa waa la weydiin, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Isagana wuxuu odhanayaa subxaanak. Saalixiintii iyo awliyadiina waa la weydiin, fii suurati Alfurqaan baan ugu tegaynaa. Iyagana waxay odhanayaan subxaanak. Nin walba wuxuu dhihi Ilaahay yaa cidaan adiga in cibaado la siiyaayey waad ka weyn tahay, ceeb iyo nusqaan baan kaa fogeynaynaa, kaa hufaynaa, cibaado anaguma mudnin, mana aanaan ogeyn. Iyaga marka waa laga fogeynaya naarta. Amaa ciddii raalli ka noqota, isagoo adduunka joogo ruuxuu yidhahda aniga hala isoo barakaysto, hala isoo baryo, ya oo awlaadaan hayaa oo risiqaan hayaa oo caafimaadka hayaa, xitaa markaa dhinta hala isoo weydiisto, kuwaan ulaaika canhaa mubcaduuna ma gelayo, la soco. Laakiin ruuxii lagu qaldamay isagu dambiila maha. Kuwaa wan wanaagsan, Nebi Ciise iyo ciddii la mida, laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa jahannama shanqarteeda, inay galaanba iska daayeen, xataa shanqarteeda maqli maayaan. Ayb, wa hum iyagu haddaynan jahannamo gelaynin, fii maa shay dhexdii bay ku sugan yihiin, ishtahat ay jeclaysatay anfusuhum nafafyaalkooda oo janno ah, wixii nafsadoodu jeclaysatay ayay ku sugan yihiin. Ayb, khaaliduuna wayna ku waaraya, kuwa ku waaraya. Laa yaxsunuhum ma muruggelinayo alfazacu argagaxi alakbaru ay ugu weyna. Argagax ugu weyn ee bini aadamka qabsanaya waa maxay? Waa kee argagaxa ugu weyn? Waa bacdiga, isa soo saarista. Ayib, argagaxa weyn ee dadka iyo makhluuq oo dhan ba argagax gelin doona, iyaga ma murugelinayo. Oo sousan u murugelinaynin markii la isa soo saaraba, wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtaa la kulmay. Ruuxu muminka markuu dhimanayo, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, maxay ku oran? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Markuu dhimanayo sidaasaa lagu oran, laanna wuxuuna garanayn buu la kulmayaa, dad iyo makhluuq uusan garanayna wuu arkayaa, nolol uusan hore u arkinna waa la kulmayaa. Waa bini aadam, wuu baqayaa malagii, laanna ruux marka nafta laga qaadaya malagga wuu arkaya, wax walboo ka horreeyu arkaya, geeridii buu arkaya. Malaa'igtu marka waa u qalbi qabooji, ha murgin, ha welwelin, ha cabsanin. Qabriga markii la geliye kadalik qalbigay u dejinayaan. Maalinka laysa soo saaranaya waxay ku odhanayaan ha murugoon, haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkii Ilaahay idin yaboohi jiray, idin ballan qaadi jiray, waa maalinkii aad usoo diyaargarowdeen. Sidaasaa lagu odhanayaa mu'miniinta si aynan u baqin oo aynan u welwelin. Yowma natwi asamaa ka dayi sijilli lilkutub. Aayadda marka Ilahay wuxuu yidhi yowma maalinka ka sheekay natwii aanu laabayno Asamaaa samadii baanu laabaynaa ka dayi sijilli, warqadda sida loogu laabo oo kale, lilkutubi ay cala almaktuubi fiihi waay, shaygii lagu qoray sida loogu laabo oo kale. Warqad marka wax ku qorto maxaad samay? Wixii aad ku qorto waad ku laabiso. Sida warqad wixii lagu qoray loogu laaboo kale ayaa Ilaahay samada u laabaya maalinka qiyaama. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisaa fasiray. Nabiga xadiidka fi saxiixi Albukhaari, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha yaqbidu yowma alqiyaamati alaradiin. Toddobada dhul baa Ilaahay sidaa u qabanaya oo cantoobinaya. Ayib, wa takuunu asamaawaatu biyamiinihi, samaawaadkao dhanna gacantiisa midig buu ku qabanaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Gacantiisa Ilahay ku laabaya samaawaadka weyninkaada arkaysa subxaanahu wa tacala. Dhulka kadalik waa makhluuq yar cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, isagaa abuuray. Kamaa bada'naa, sidaan u bilaabnay oo kale, awala khalqin, abuurkii hore ayaanu nuciiduhu ku soo celinaynaa baa leeyahay. Wacdan, waana ballanqaad, calaynaa, korka naga ahday. Waan ballanqaadaanu ballan qaadnay in bini aadamka markii u horraysay sidaan u abuurnay oo kale aan ku soo celinay. Markii u horraysay Ilaahayna abuurayay sidaan ahayn, nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi, nebigaa istaagay, qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fiina bimawcidatin, waanuu la istaagay buu yidhi. Isagoo nawaaninaya nebigu wuxuu yidhi: inakum maxshuuruuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. War maalinka qiyaamo Ilaahay xaggiisaa laydiin soo kulmin doonaa, xufaatan curaatan gurlaa buu nabigu yidhi, idinkoo kabala oo qaaqaawan oo aan gudnayn. Markaasuu aayaddan akhriyay nebigu: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Marka abuurka koowaad waxaa laga wadaa adduunka markaad imaanaysay kaba-la-aan baad ahayd, waad qaawanayd, dhar la-aan baad ahayd, maadan gudnayn oo hilibkii waa kugu yaalay. Sidii adigu ah Ilahay kusoo saaraya oo qaawan, kabala oo waxaa weeyaan aan gudnayn. Marka aayadda waxaa fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwa falaya arrinkaa, ballanqaadkaa waan samaynaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, ballan Ilaahay qaada. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Walaqad katabnaa, xaqiiqe waan qornay, fi zabuuri, ayb, kutubtii la soo dejiyey oo dhan waxaan ku qornay, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka kadib waxaan kutubtii aan soo dejinoo dhan ku qornay, ana alarda, dhulkii, yariuhaa waxaa dhaxlaya cibaadii, addoommadayda, alsaalixuuna ee wan wanaagsan, kuwaasaa dhaxlaya. Inna fii haadaa, qur-aankan dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, labalaagan, kifaayo, shay ku filan, liqowmin, qowm buuna ugu sugnaaday, qowmkaasoo caabidiina, alla caabuday. Wamaa arsalnaaka, nebi Maxamedow, kumaanaan dirin, ilaa raxmatan, naxariis daraaddeed unbaan kuu dirnay, lilcaalamiina, uunka loo naxariisanay, ama naxariistaasoo lilcaalamiina, uunka u sugnaatay. Waaya, walaqad katabnaa fi zabuur. Azabuur halkaas waxaa laga wadaa waa jinsu lkutub, kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan ba halkan loola jeedaa. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan hee waxaan ku qornay min bacdi dikri. Addikrina halkan waxaa laga wadaa allawx lmaxfuud. Lowxulmaxfuudka markaan ku qornay kadib, kutubtii la soo dejiyo dhanna waxaan ku qornay ana alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun. Kitaab walbay ku qornayd bacda lawxi maxfuud. Dhulkii waxaa dhaxlaya cibaadii adduunyada. Dhulka laga hadlaya dhulka wey, dhulka adduunyada iyo dhulkii jannada laga wadaa, labadaba waa soo gelisa.
Arduljanna waxaa dhaxlaya maalinka qiyaamo addoommada saalixiinta ah. Adduunyadana sidoo kale waxaa dhaxlaya addoommada saalixiinta ayaa dhaxlaya. Labadaba soo gelaysa. Dayib, marka waa ballanqaad iyaduna. Jannada dhulkeeda waxaa dhaxlaya dadka saalixiinta ah. Marka ku dadaal inaad saalix noqotid. Inna fii haadaa, qur-aanka waxaa ku sugan ba Ilahay yidhi, la balaagan, shay ku filan in aad ku gaarto wixii aad doonaysa, kifaayo maqsuudkaadii, ujeeddadaadii aad ku gaarto. Haddaad janno doonayso, haddaad adduun doonayso, haddaad khayr kale doonayso, wax walboo doonayso wanaaga, shay aad ku gaartaa qur-aanka ku sugan baa Ilahay yidhi. Laakiin yaa ku gaaraya uu ugu sugan yahay? Ma cid walba? Maya. Liqowmin caabidiin, liqowmin qowm buu ugu sugan yahay kifaayo oo waxay rabeen ku gaaraya, qowmkaasoo caabidiina alla caabudaya. Ciddii Ilaahay caabudaysaa qur-aankana intifaacsanaysa. Yani ciidan Ilaahay caabudayno subxaanahu wa tacaala, ma qur-aanka wixii uu gaarsiin lahay buu ku gaaraya? Kuma gaaraya. Dantiisii iyo ujeedkiisii iyo maqsuudkiisii fi dunya waalaakhira waxaa ku gaaraya qur-aanka ruuxa Ilaahay caabudaya oo cibaadada Ilaahay ku mashquulsan. Nebi Maxamedow, kumaanan soo dirin ilaa raxmatan, xaal aad tahay mid naxariis u saaxiiba mooye, ama naxariis daraaddeed baan kuu soo dirnay, lilcaalamiina loo naxariistay. Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray yaa naxariis baa Ilahay u soo diray dhammaan khalaa'iqda, insi iyo jinba. Wuxuu u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa raxmatan lahum baa Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Muslim iyo gaal wuxuu u yahay naxariis. Naxariista ruuxii ka shukriya oo aqbala oo ka shukriyaayay, adduun iyo aakhira waa liibaaniya. Ruuxii naxariista aan aqbalina, iska diida, gaalkoo kale oo aan ka shukrina, yaa adduun iyo aakhira waa khasaaraya. Gaalada wuxuu kaloo naxariis ugu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga intuu joogo ama soo diristiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ka reebay ama ka celiyey cadaabkii imaan jiray oo in gaaladoo dhan la halaaga ah. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay waa ka daayay subxaanahu wa tacaala. Ummadda Nebi Maxamed lama wada halaagay. Gaalada arkaysa wax walba sameynaya, iyagoo dhan halaag iyo cadaab wada gaaro, wada baabi'iyo, Ilaahay kuma keeni. Waa naxariis ay ku heleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dartii. Rusushii hore ummadahooda waa la baabiinayay, mid lagama reebin markay fisqiga iyo fujuurka badiyaan. Ayb, marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa naxariis, cid walba naxariis u yahay, laakiin ciddii aqbashana waa ku liibaanaya, ciddii diidana de isagaa diiday. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, inamaa yuuxaa, waa la waxyoon, ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonaya, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun waa macbuud, waaxidun oo mid ah. Fahal antum, idinkuma tihdin, muslimuuna, kuwa hogaansamayo Ilaahay isku dhiibay? Fain tawallow, hadday jeesadaan ay diidaan, faqul waxaad dhahdaa, aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, yaa bilxarbi, dagaal baan idin ogeysiiyey. Faqad aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal, calaa sawaa'in, si siman baan idin ogeysiiyey, khiyaano aynan ku jirin. Wain adrii, ay maa adrii, ma ogi, aqariibun, ma mid dhowbaa, am amase baciidun, ma mid fogbaa, maa kii tuucaduuna laydinkugu hanjabay. Innahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa la muujisto oo min alqowli, hadalka ah. Wayaclamu, wuxuu kaloo alla og yahay, maa waxa taktumuuna aada qarinaysaan oo laabta ku qarinaysaan. Wain adrii, ay maa adrii, ma ogi, lacallahu, ay lacalla ta'khiira alcadaabi, wa cadaabka dibdhigiisu, fitnatun, imtixaan inuu yahay ma ogi, imtixaankaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday, iyo wamataacun, raaxayn, ilaa xiinin, muddo laydin raaxaynay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum, xukum, annaga iyaga wey, Bilxaqi, xaq Ilaah noogu kala xukumo, noogu kala saar. Wa rabbunaa, rabbigeen, alraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye, almustacaanu, ee laga kaalmo dalbo, calaa maa shay korkiina looga kaalmo dalbo, kaalmo loo weydiisto, tasifuuna, aada tilmaamaysaan. Dayb. Qul inamaa yuuxaa ilaya, Nabi Maxamed waxaa tirahdaa, anigu waxaa la ii waxyooday oo la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waa tawxiid. Ya ilaahukum, ilaahiina midkaad caabudaysaan, ilaahun inuu yahay ilaah waaxidun oo mid ah, mid labayaay ma jiro. Waxaan kale waa been wey. Ee fahal antum, idinku ma tihidin, muslimuuna, kuwa hoggaansamaya, kuwa amarka qaadanaya oo hoggaansamaya oo Ilaahay isku dhiibaya oo keligii caabudaya ma tihidin? Fa in tawallow, Nebi Maxamedu markaad gaarsiiso hadday jeesadaan, faqul, waxaad ku tiraahdaa, aadantukum, waan idin ogeysiiyey. Muxuu ogeysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laba midba. Tafsiirka koowaad inaad dhahdo aadantukum, waan idin ogeysiiyo, waan idiin sheegay wixii Ilaahay i amray, wixii Ilaahay i amray oo Ilaahay i baray, yaa idinkama qarina, waan idin ogeysiiyey. Calaa sawaa'in, si siman baan idin ogeysiiyey. Oo Ilaahay wuxuu Ilahay ku yiri nabiga, waxaad tirahdaa inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. War xaqii la ii soo dhiibay iyo amarkii Ilaahay i siiyey iyo towxiidkii iyo khayrkii idinkama qarsane, waan idin ogeysiiyey, si simanaan idin ogeysiiyey. Waa tafsiir. Ama aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si siman. Wain adrii, ma ogi, an qariibun, ma mid dhowba, am amase baciidun, ma mid fogba, maa kii tuucaduuna, laydinkugu hanjabayo oo qiyaamada iyo cadaabka ah, inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay garan maayo. Halka waxaad ka faa'iidaysan qiyaamada xilligay imaanaysa cid garanaysaa ma jirto, cid garanaysa ma jirto. Walaa malag baan garanayn, walaa rasuul baana garanayn, cid kaleba warkeeda badaa. Marka Jibriil markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab fii Saxiixi Muslim, su-aalaha uu ku weydiinayay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka, waxa uu weydiiyey: akhbirnii can isaaca, saacadda wax iiga sheeg, waa goorma? Nabigu wuxuu ku yidhi: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Adiga i weydiinaya iyo aniga aad i weydiinaysa waan ka simana, cilmigeeda iyo aqoonteeda ma hayno oo ma garanayo, laakiin calaamaad baa la garan. Kadib uu yihi: akhbirnii can amaaraatiha, calaamadaheeda ii sheeg wax ka mid ah. Marka ma garanayo qiyaamadu xilligay imaan ama xilliga Ilaahay cadaabka idinku keenayo garan maayo. Inahu alla yaclamu, isagaa og, aljahra, waxa la muujiyo, min alqowli, hadal ah, wa yaclamu, isagaa og, maa waxa taktumuuna, aada qarinaysaan oo laabaha aada ku qarsanaysaan. Waxaad muujisaan iyo waxaad qarsataanba Ilaahay baa og. Halkaana waxaad ka qaadan haybka iyo waxa maqan Ilaahay unbaa garanaya. Ruuxii ku yidhaahdo qalbigaada waxa ku jiraan garanaya, beenaala, waa kadaab. Shiikh baa sheegtay. Ya haddii lagu yidhahdo sheikha markaad la joogtana qalbigaaga ilaali, sheikha markaad la joogta lagu yihahdo qalbigaada waxa ku jira wuu og yahay, been wey. Siduu doona ha noqdo, hadduu ku yihahdo qalbigaada waxa ku jiraan ogahay, waa beenaale. Iska daa inuu wadaad iyo diin iyo shaqo ku yeeshay. Waxa qalbiga ku jira Ilaah baa garanaya, waa hayb, hayb weeyaan. Haybkana Ilaahay baa garanaya. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ayb, min rasuul baa marka ninka qalbigeyga waxa ku jira sheegay, yaa u waxyoodo u sheegay? Ma jirto. Beenaale wey ruuxuu yidhaahdo qalbigaada waxa ku jiraan ogahay, ama qayb oo wax soo socdaan garanaya, ama wax lasoo dhaafay uusan joogin baan garanaya, ama aan loo sheegin, beenaale wey. Wain adrii maa adrii, ma ogi, lacalahu ay lacalla ta'khiira alcadaab, cadaabkaa la idinka dibdhigayaayey, Inuu yahay fitnatun, inuu yahay, inuu mudan yahay inuu noqdo fitnatun, imtixaan, lakum, idinka laydin imtixaamay, iyo wa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro. Cadaabkaa laydinka dibdhigay ma raaxayn baa, ma imtixaan baa, garan maayo. Nebi Maxamed baa oranay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum, ilaahu kala saar dhexdeenna, bilxaqi, ilaahu xaq nagu kala saar gaaladaa, ilaahu xaq nagu kala saar. Wa rabbunaa, rabbigeen, alraxmaanu, allaha naxariista badan weeye, almustacaanu, oo la kaalmo weydiisto, calaa maa shay baa loo kaalmo weydiisanayaa korkiisa, tasifuuna, aad tilmaamaysaan. Gaalnimada iyo beeninta iyo kufriga, waxaasoo dhan Ilaahay baan ka kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu xaq inagu kala saaro. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.